Taas markay dhacdo, shuuta la ishorgeyn doonaa. Waxaa la ishorgeyn doonaa shuute. Eedadiin wase reer comitiyow, eedadiin wase ee inagoo dagaalkii daawanaynay cid hala jirin. Haddaan idiin sheegaya sababtaan idiin sheegay waxaa tahay kooxdana waa ceebaysan tahay, kooxdana waa ceebaysan tahay. Haddaan idiin sii dhawaajinaya, xildhibaanada qaar dhacay baa ku jira. Muuqaalada waa jira, muuqaalada wejiyada furuuca waa jiraan. Taariikhdu waa soo dhowdaa. Waxaan idiin sheegayaa, kooxdana ha taageerina, kooxdana ha taageerina. Dagaalku wuxuu noqon doonaa in laysu hanjabo ayaamaha hore. Horta ayaanta hore gacantaa layskaga siinaya gegegegeg. Marka laysku dhufto, hebel baa adkaaday, hebel sawirkiisa iisoo saara. Hadhow baa lagu keenaya muuqaalo uu leeyahay, adigoo sawirkiisa kuu saaraya lagu keenaya muuqaalo uu leeyahay. Hebelka kalaa taageertay, muuqaaliyo codad uu leeyahay lagu keenaya. Maxaa idinku dhacay? Dabeetana idinku halka falanqada dhug, intaasaanu soo maqalnay, dhug, halkaasay ka dhacday, big ku yaacayna yaacsiya bef kabash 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 kabash. Maxaa idinka galay? Cidna ha u jiibinina, qofna ha la jirina. Halkaa markay tagto, shuuta la tegi doonaa. Shuuta oo dee TikTokta 1 milyan iyo casaan haysta oo meel kale wax ma soo dhigo. Shuute aan qaniinayso ballan, shuuta ballan noo qabanaya, bahal ballana dhug maxkamadda live Facebook wa iyo mid TikTok. Aha, shuutun baa soo fadhiisan. Aha, muuqaalkan yaa ka duubay? Waxaa la keenayaa gurigii la isku duubay, guriga cidda lahayd, dhalinyarada la duubay, cidda isbartay, halka iska soo raaceen, cidda isbartay, cidda isu keentay, cidda muuqaalada duubtay, kamarad maadnaa iman doona. Haye, shuuta muxuu leeyahay? Aha, guriga yaa lahaa? Aha, haye, aha, markuu muuqaalka ka duubay baad adiguna ka duubtay. Ha, aha, kiiskan beritolo baa lagu celinayaa. Markaas annaga iyo reer kumate laba masaladood oo masaladaha hooyo iyo cinab baanu saa soo qaadan. Markaasaan aha, bal qofka aad taageeraysa aad leedahay waan wataa hebel, waan wataa, waan taageersanay hebel, waan wataa aad leedahay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta iyo xoogga ka waran haddii ka ab ka ka isi sagaal muuqaal laga keena ninka ama gabadha aad taageersataad wadato, aad uga soo go'day dad aad keligii aad u dambaabtay? Miyaana ceeb ahayn? Miyaana ceeb ahayn qodhay xeradiin? Annaga waxba nagama gelin. Dadkan dadka wada sitaa waa dad waalan. Dadkan dadka doondoonaya waa dad qaawan. Dagaalkii qaawanaanta soo socda waa bishii halaag. Alla ilaaha halaagin. Anigu maxaa gal qurbaan kaga noolaa gawdhe. Intaa marka laga yimaado baa shuutana noo soo taagay, dadkana waa la xukumayaa. Babababab, muuqaala naloo keenayaa. Haddaan doona Googleka hala geeyo, halka doolar baan ku daawanaynaa, labada doolar haddaan doona anaa ka baayac mushtaraynaya bareer committee, anaaba ka baayac mushtaraynaya. Google-kun baan soo gelin. Hebel ma laga soo, hebel cod ma laga soo qarxiyey? Ba midh muuqaal uleyn baan Google gelino, min $1 baa lagu daawanayaa. 100 qof oo $1 waa imise? Waa $100. 200 oo qof no, saddex $5 baan mee dad baan haysan shanta doolar, $2 baan dul saaranayaa, $2 baan dul saaranaya Googleka, labiya badh isugee 250 bay noqonaysaa. Oo waa lacag dhane oo 250 weeye, 250 weeye boqolkii qof. 250, laba waaba xisaabba, waaba macaash. Wadiinullahi waa macaash, waaba laga macaashaya dadkan, dadka futadooda la duubay waaba laga macaashaya. Gawdhe, waa macaash, xaraash iyo xoolo jaban hayaay wow. Taama laga yimid. Haddii baydankeeda dad badan baa dabaqa iska tuuri doona, dad badan baa sun cabi doona, dad badan baa active gelin doona social mediahooda, dad badan baa dhuuman doona. Aniga waxba nagama gelin dhalinyarada, kulli waan isku wada wanaagsanay, kulli all intay ka leegyihiin, xaggan iyo xaggan ba saaxiib baanu nahay. Laakiin markay timaado waxaa la haddii foolo timaado guda qarsi ma jira baa layidhi. Haddii foolo timaado guda qarsi ma jiro. Haddii dagaal yimaado waan taaganahay, annagu daawadaanu ka nahay, saaxiibtinima ma jirto haddii hoos hoos timaado. Laakiin dagaalku hadduu qaqaqaqac yahay oo dhowr nin isugaa soo raacan, qaqaqaqda waanu gelaynaa, waanu ku helinaa. Tankiyo qaran mahadsan tahay, qaqaqda waan gelaynaa, waan dagaalamayna. Laakiin haddii waxaas wax ka dambeeyaan baa garoonkeedu fuftufta tahay oo la ciyaarayo, jaas jaas yahay oo wasma wasma ay tahay, ma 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 allahay ka alle falanqayntaanu ku jirnaa.
Lamana shaqo kule, shaqo kuma lihin. Uma joojinayno, yaan la joojin geediga ilaa Jiina laga gaadho. In la joojin geediga ilaa Jiina laga gaadho. Dadkan Afrika joogana labiya barhkiina inaad kusoo shubataan waxyaabo waaweyn ku keena. Maxaa idinku dhacay? Waxyaabo waaweyn ku keena. Annagu labiya bar nus dollar baan ku shubanaa, nus dollar baan ku shubanaa. Horta mid baan codsanayaa. Waxaa soo baxay hadda dad yaryar oo wax duuba. Dadkii waaweynka ahaa maaha ee caadiga ahaa, dhalinyarada hadda ku jirta maaha ee caadiga ahaa. Dad baa iminka kasoo daba baxay GBO 1000 iyo 2000 iyo wax haysta, 3000 iyo 2000 iyo haysta iyo 1500 iyo haysta. Kadib waad hadlaysaa, waxaa lagu odhanayaa inta lasoo saaro sawir qof bini aadan leeyahay, qooqaago hebel ka ballaadhiyay. Weligeeba kama ballaadhine. Maxaa idinku dhacay? Qooqaaga oo yidhi heblaaya uur leh, bal beenta layga sheegaya day qooqaaga. Deetana dad badan aan ogeyn free hebel baa lagu soo qoraya, free wiil aanaan garanaynin, free wiil aanaan nishayn, dad aan isku dhacsanayba haddana sawirkooda lasoo saaraya. War dadkan wax duubow ee iminka soo baxayo, dhalinyaradaa hore say wax u duubi jirtay ee iminka joogta ee na duubta ee dadka kala duubta, say wax u duubto barta oo iimaankaad leediina fuyuus baa idinka cararee barta. Thank you, queen. Dhallinyaradana say wax u duubta, dastuurka iyo nidaamkay wax ku duubaan iyo habkay wax ku duubaan, caawa dhan intay live-kaaga ku jiraan bay duubayaan, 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 duubayaan. Inta ugu wanaagsan, inta ugu quruxda badan ee muhiimadda ah, ama qof haddii la ataagayo inta la ataagayo, haddii xan la sheegayo inta xanta ah, dhag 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 bay kala baxaan. Edit yar bay dhag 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 iyagoo hadiya soo saartaan. Dhag, one hour kabacdiba ama 20 minute kabacdi ama bar kabacdiba way soo dhigtaan. Idinka intaad maqnaataan oo meelaha wareegtaan, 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 ayaa intaad timaadaan baad qofka in yaroo recording ka duubataan oo uu qoslayo ama in yaroo yana xanaaqsan yaho game laga badiyo, dabadna samaysan free hebel. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof aanan ka hadlaynin oo aanan shaqo ku lahayn oo aanan ka hadlaynin oo aanan ataagaynin, qofkaan arko muuqaal asagoo soo saaray, wallaahi bilaahi tallaahi waan kaa xidhaya TikTok. Wallaahi annagii reer committee baan kugu duulayna, waanu kaa xidhayna. Annaguna freshka o dhan baan idin keenaa, annagina dad baa dekada naga saartan. Sababtaan idinka dhacaa waa sababtaas. Naa kaale, qofkaan soo qoraya, kaale, kaale walaalay, mood baad ku habboon tahay. Free hebel baa iska soo qortay. Maxaad qofka bini aadan ka rabtaa? Maxaa dadka u dulmiyi? Free hebel na hus hus guriga hooyadan akhlaaqda lagu soo barin. Shut up. Na hus gal muudka ku jir, halkaa naga daawo. Qoraal xitaa mise qori karta. Free hebel baad iska soo qoraysaa. Qof bini aadanoo gurigiisa joogaan cidiba hadal haynin baad dad iyo cadaawad u samaynaysaa. Husa reer comment maha dadkan husa leeyahay. Taa marka laga yimaado, I love you so much, Sawda Shacniye. Sawda Shacni, the best editorad, the best life duubad, the best qurux, the best afgaabni, the best wanaag. Ilaah waa kugu manaystay, Sawda Shacni. Ilaahay qurux waa kuu dhameeyey, gobonimo waa kuu dhameeyey, gabadhnimo waa kuu dhameeyey, laandheernimo waa kuu dhameeyey, sharaf waa kuu dhameeyey, meeqaam waa kuu dhameeyey, samcad waa kuu dhameeyey. Nolow halkaad igaga taallaa urkiyo garbaha dhexdooda, waxaad dhex mushaaxaysaa feedhahayga hoostooda. Naalaafta bidix ka soo bax oo ta midig agmar. Waa jacayle, jacayle, Sawda Shacniye. Waa wuxuu waa jacayl, Sawda Shacniye waa jacayl. Axibak Somali Reaction Kasim, halkan baan kaa salaamayaa. Guuleyso, jir oo joog, noolow, boqolaal kun oo sano joog, insha Allah bismillaahi kariim. Kamisom 200,000 ayaan dhow may. Kaasim, hore u soco. Cid allaale ciddaa doonto ka ballaari, cid allaale ciddaa doonto ka ballaari. Meelo kastoo xitaa laygu caayo, dhulka laigaga taaganya, haddaad aragto intaad soo duubato, aniga dhulka iga taaga, aniga anytime fasax baad u tahay. Update house, update, update. Anigu English iskuma fiicnin because waxaan ahay qof British ah. Marka English iskuma fiicnin. Marka update ho, update house. Kasim, aad baan ku salaamaya. Guuleyso mar kastaba, madaxaaga kor, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kuu rajaynayaa 200,000. Kanti wey labadaada 100,000. Aadan TV, adigana waxaan kule insha Allah bismillaahi kariim kamisom 200,000 haddii Eebba idankeeda leeyahay. Faarfaar Adiguna waxaan ku leeyahay insha Allah kamisom 100,000. Marka kulligiin waxa editaradan hees u qaadayaa, heestaa waan isku soo duubayaa, halay duubo heestaas, halay duubo, waan isku soo duubayaa. Diyaar ma leeyahay? Heestaas waan isku soo duubayaa, hadhowti ma lay duubayaa? Haddaan sawirra soo saaranaya hadda, wallaahaya haddaan sawirra soo saaranaya. Haa, waayahay, sugaa, wait, wait, wait. Undala English baan ku hadla, qof English ku hadla, British baan aan ma ogdin, British aan xidhay. Reer commentiyow, waxaa tihiin dad idaba socdo. Reer commentiyow, waxaa tihiin dad lay daba ambuulay. Waa laxan hees weeye. Waa waxaan la koobay xanta inaga dhaxayse. Guushiin waa tayda oo midho dhashay. Waxaana qayi anigu qof wanaagiisa iyo wanaagooda oo la isku daray sitaa tormale qofka qarxiya. Waa idhitaradii adduunka qasaayay. Waxaad moodaa gebigoodaba qasaarad xumbaynaysaa oo buq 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 buq. Waxaad moodaa inuu malaku Jibriil ku soo socdo, waabay kugu soo cararaya. Hadaday orod fadhaq, wuxuu waa orod. Intay kugu soo ordaan bay indhaha kaa duubayaa, adoo sii taagan bay sintaadana duubayaan. Sinadana way yaqaanaane, idhidaradu sinadana way yaqaanaane. Samada la idinla bax haddaad dadka samcaddooda dadka haddaad soo dhigi weydaan iyagoo qaawan qabriga, qabri, qabri, hadda waa qabri, qabriga, qabrigiyo, qabrigiyo qiyaama, qiyaame ayaa na sugaya. Hadda way na sugayaa. Oo qiyaame, qiyaame ayaa na sugaya. Waxaan ku hadlayaa qowl fiican. Qabrigu idinku dun haddaad dadka oosaa u qombooba soo duubi weydaan. Idinku dun qabrigu haddaa idinku dun. Waa dhitarada dadka wax duuba weeye baa qabrigu ku dumaya, waa laydinka ballaarinayaa. Dadka duubaa da-dooda haddaad qiyaastaan, ragga da-dooda haddaad qiyaastaan, waa 80 jir kaadidu ka ilaatay oo camoodhay gebigiisuba oo isku daatay. Waa 80 jiro dadka duuba, waa 80 jir, rag iyo dumar, 80 jiro camoodhay weeye oo gabigoodaba saa isoogu daato aad moodo idaawidh ah. Waa dadka duuba boqolkiiba in yar u jiraa. Khayrkood quburaha lagu soo booqdaa, khayrkood dacar baa ka dulbaxday. Waa dadaan noolayn, bilaa faa'iida weeye, wuxuunbay saa u duubayaan gebigooduba. Mrs Jawaahir, soo dhawow. Indhahaygii qarxi lifeka olka kuma dhalin. Mrs Jawaahir, waa lagaa ballaadhinaya haddii kale aan kuu soo saara halkan isku qarxi qarxi. Waa laga ballaadhinaya haddii kale. Waxaad maqashayee dhacay wow, waan u fanaan baa noqday aamusa. Muuqaagi laga jaray widh macnahooda bababab, macnahooda ii sheeg. Xalay baan u qaylay laxankaa, ka warrama. Video baan ka hayaa qooqaago. Alla inaadan hay soo qarxinin, alla inaadan hay soo qarxinina. Inna lilaahi wa qofka waxiga 100 qaado dhili naxdin balsaan u dhididay barag muuqaal baa laga haya. Sidaan u eg ma sii jeedaa? Waaran waan qof iska yara cas baan ahay, isagun baa yara madow, inta kale waa casa. Mrs Jawaahire, Indhahaygii maad qarxisin? Ma qarxinaysaa dee life goolka ii qarxi, life goolka libaaxa. Duco ducaad qaadanaysaa maanta. War naga daay reer committee oo sacabkaad u tumaysaan inanta ka daaya ha dirta, markay dirtaad u tumi doontaa. Waxay tidhi quba kugu habsad. Waxay tidhi waan kaca kac waa soo noqon kud iyo dhabata ku gasho gurigaaga iyo garacdaadaba Ilaahay biiy. Kud iyo dhaba, waxay tihi waan kaca kud iyo dhabata ku gasho oo gurigaaga iyo garacdaadaba Ilaahay biiy, kudkuda ku cun. Qofkan ila qooqaaga muuqaal baan ka haya sidaan u ekaa oo isagun baa yarama inta kale casaan, waan wada casahay anugu yahay. Miyaan sii jeedaa mise waan soo jeedaa? Beeru miyay igu baxeen? Dheg ma yihiin beeru? Soo beeru dheg maaha? Soo nadiif ma yihiin? Nadaafadeedu dheg ma taha? Habi ma aha? Soo daa, soo daanu daawane. O aba fiyuuse soo daa, waan isku soo duubaynaa inta reaction baan kasoo bixinaynaa. Waan soo jeedaa, ma sii jeesanayo soo maaha? Me waa dhag eh, murqiyaan leeyahay, waa weyn murqiya, waa caadi, waa caadi. Xagga waan ka noolahay. Haddii hadda aniga layduba la isoo qarxiyo waan noolahay, caadi baana qof nool naf ku jirto, because waa laysoo qarxin karaa. What you mean? Hadduu qof lacag weydiisanayo qurbaha joogo inuu ku dhaha "What you mean? What you mean money?" Ha, hadduu qof Afrika jooga lacag weydiisanayo, war dadka Afrika jooga shaxaa badana horta oo baahi badana, baahidu kama hadhamiyaa. Ilaah wadan Afrika i geyno weligay igu noolayn. Bismillahi ilaah wadan alla. Walaalayaal, waxaan ka baqayaa sidaan reer Afrika wuxuu uga sheegaya anigoo diyaarad inta lay tarxiilo diyaarad Afrika a laygu tuuray, anaan qurbiiba haddana qaban, anaan qurbiiba qabanin, inta saa la ii qabto dalq laygu tuuro. Ayaa laytus walaalayaalo, walaalayaal muhimabay wallaahi wallaahi. Suga qays qaseen dhulka ka taagnaa ma inagaa dhalay? Dad buu bartay inuu tuumba raacee. Walaalayaal, suuxdimaan isku arkay, soo ma ogidin? Berigii hore maan lahayn suuxdimahan de just.